العسير فإن تيسير العسير على التيسير. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Iqra. Suuratu Iqra waa maki, suuradaha makiga ayay ka mid tahay, waxayna ka kooban tahay 19 aaya, 19 aayadday suuraddu ka kooban tahay. Sadruhaa, suuradda bilow awalkeeda, ilaa maa lam yaclam laga gaaro, awalu maa nazala min alqur'aani, wax soo degay ee Qur-aanka ka mid ah waxa ugu horeeyey waa shanta aayadood oo suuradda ugu horeeya. Wadalikana biqaari Xiraa, jabalkii Xiro la oran jiray godkiisa ayuuna ahaaday. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidkana Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkii Caaisha ayuu tilmaamaya ee dheeraa ee ku saabsanaa bad-ul waxyiga, waxyiga bilowgiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qaaro Xira isaga cibaadaysanayo oo bimacnaa ku khalweynayo, halkaasuu malagii uu ugu yimid. Markaasuu malagii yidhi: iqra', aqri, bismi rabbika, mubtadi'an xaal adigoo bilaabaya aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisana ku bilaabayo, alladii rabbigii oo khalaqa abuuray, Rabbiga khalaqa abuuray, haddana Rabbiga al insaana insaankii abuuray, min calaqin xinjir xaggiina ka abuuray. Malagii marka wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra', aqri buu nabiga ku yidhi. Markaasuu nabiga yidhi: maa ana biqaari'in, aniga mid qaari oo wax aqrinaayo mi. Maxaa yeelay ummi buu ahaayo, midaan wax qorin waxna aan aqrinin buu ahaa. Carabkana saasayba isaga badneydba. Halkaasuu marka ka qabtay, ka'annamaa isagoo ciijinayo kale wuu daayey. Haddana iqra' buu yidhi. Markaasuu haddana nabiga wuxuu yidhi: maa ana biqaari. Mar labaad buu haddana qabtay, wuxuu yidhi: iqra'. Nabiga wuxuu yidhi: maa ana biqaari. Marka saddexaad baa wuxuu yidhi: bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Aqri, inkastoo qaari aadan ahayn oo nin kaatib oo wax qoro oo qaari oo wax aqriyo inkastoo aadan ahayn, haddana aqri adigoo ku bilaabayo magaca Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaaha kugu caawinaayo adoo ummi ah oo laa yaktub walaa yaqra' ah inaad hadda aqriso, Ilaah baa kugu kaalmeynayo. Allahaasoo khalqigoo dhan abuuray, allihii khalqigan asigoon jirin wax jiro ka eheysiiyey oo abuuray, awooddiisa ku abuuray. Ogow, allahaas wuu awoodaa adigoo ummi ah haddana inuu kaa eheysiiyo mid qaari oo wax aqrinayo inuu kaa eheysiiyo. Taasi marka waa khalqigoo idil, gaar ahaan haddana bani aadamkiyaa loo yimi. Khalaqa alinsaana min calaq. Insaanka, jinsul insaan, gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, jinsul insaan buu Ilaahay abuuray, xinjir xaggiyuuna Ilaahay ka abuuray. Bani aadamkan fikiraayo oo hadlaayo oo dhawaaqaayo oo soconaayo oo adduunyadan maamulaayo wax kala rogrogaayo, Ilaahay wuxuu ka abuuray xinjir buu Ilaahay ka abuuray. Dhibicdii maniga eedoo isbedeshay Oo calaqo isku beddeshay, kadibna mudqo isku beddeshay, kadibna ruux lagu afuufay, waxaasaa laga abuuray. Allihii marka insaankan sidatan xaaladiisu ay tahay xinjirtaa xaggii ka abuuray oo arrintaa awooday, Allahaasi haddana wuu awoodaa adigoo ummi ah haddana inuu kaa ehaysiiyo mid qaari oo wax aqrinayo inuu kaa ehaysiiyo. Kolka adigoo Allahaas magaciisa kaalmaysanayo ku bilaabayo, bilow qiradooda. Iqra' akri, owjidil qiraa'ata, qiraa'ada ehaysii, mubtadi'an xaal adigoo bilaabayo, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ku bilaabayo, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, alkhalaa'iqa khalaa'iqdii abuuray. Khalaqa abuuray Rabbiga al-insaana aljinsa, jinsul insaan abuuray, min calaqin xinjir xaggii ka abuuray. Jamcu calaqatin wa calaqatin baa calaq lagu jamciyey, xinjiro oo wahiya calaqadana alqidcatu waaye gabal, qidcadaasoo alyasiiratu ee yar, qidcadaasoo min addami dhiig xaggii ka ahaatay, damkaasoo alqaliidi ee adag. Mar labaad baa haddana waxaa la yidhi iqra' akri. Wa rabbuka rabbigaana xaal al akramu uu yahay mid sharaf leh, alladii rabbigaasoo callama baray alkhada qoraalkii baray, bilqalami qalamka wax lagu qoro. Callama baray Rabbiga al-insaana insaankii baray, maa lam yaclam insaanka wuxuusan hore u ogeyn baray. Tii hore ayaa lasii adkeenayaayo, waxaa Ilaahay yidhi haddana akhri adiga oo Rabbigaa uu yahay mid wanaagsanoo sharaf leh ama mid deeq badan oo cid u dhiganto xagga wanaagga iyo deeqda midna aysan jirinin. Rabbigaa saas waayo, waa deeq badan yahay, waa wanaag badan yahay. Marka waa kaa ehaysiinayaa qaari adigoo ummi ah inuu qaari kaa ehaysiiyo uu kugu manaysto arrintaa, Rabbi waa ka suurowdaa ee aqri. Rabbigaasoo bani aadamka baray qalamka oo wax lagu qoro. Bani aadamka wuxuu baray qalamka oo wax lagu qoro, waa deeqdiisii, waa wanaaggiisii. Insaankii ayuu baray wuxuusan hore u ogeyn. Insaanka oo hadda cilmiga leh, cilmigaas asigoo yaqaano ma uusan dhalan ee Ilaah baa baray subxaanahu wa tacaala. Kolka adigina maanta adigoon oqoonin sida wax loo aqriyo iyo sida wax loo qoro midne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo juudkiisa haddii la dhinac dhigo waxba ma ahan adigoo ummi ah inuu Ilaahay qaari kaa ehaysiiyo. Kolka marka kalsoonidaas adigoo isku qabo, aqri wixii aqri lagu yidhaahdo. Iqra' aqri, ta'kiidun waaye adkeen lilawali la adkeeyo. Wa rabbuka rabbigaagana xaal al akramu uu yahay mid wanaag badan, haa, ama mid deeq badan uu yahay, alladii rabbigaasoo laa yuwaasiihi Rabbiga kariimun mid wanaagsan uusan la jimo weynin. Wa rabbuka alakramu jumladeedii xaalun waaye, min damiiri iqra' ayaa laga xaaleynayaa. Aqri, rabbigaana xaal uu yahay mid maxaan idhaahdaaye wanaag badan. Alladii rabbigaasoo callama baray alkhada qoraalkii baray, bilqalami qalamka wax lagu qoro. Wa awalu man qofkan ugu horeeyey khada qoray bihi bilqalami ku qoray Idriisu, Idriis waaye calayhi asalaam. Qofkii ugu horeeyey oo qalam wax ku qoray waa Nabillaahi Idriisaa la yidhi. Aadam waayena waa la yidhaahdaa, khilaafaa ka jiro. Callama wuxuu baray Rabbiga al-insaana aljinsa, jinsul insaan baa wuxuu baray, maa lam yaclam insaanka wuxuusan hore u ogeyn, qabla tacliimihi Ilaahay baridiisa ka horna uusan ogeyn. Min alhudaa hanuun xaal uu ahaaday maaga, waalkitaabati xaal uu ahaaday maaga, waasinaacati xaal uu ahaaday maaga, wagayrihaa madkuuraadan keyrkooda xaal uu ahaaday maaga. Saa daraaddeeda marka waa shan aayad. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, Callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkii ugu horeeyeen ee Qur'aanka aayadihiisa ka mid ah ee soo degteen bay ahaayeen shantan aayad. Kadib Nuun walqalam baa soo degatay baa la yidhaahdaa, kadibna Muzammil baa soo degatay, kadib Mudathir baa soo degatay, saasaa la yidhahdaa. Salafka marka waxay isku khilaafi jireen suuradaha Qur'aanka tartiibkoodii, laakiin sida saxiixa waxa weeyaan ikhtilaafkaas wuxuu ahaa Qur'aanka inta maxaan idhaahdaaye nabiga Jibriil uusan ku dul aqrinin markii ugu dambaysay. Markii ugu dambaysay oo Qur'aanka carwiga uu Jibriil kula sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, tartiibka markaas ee nabiga uu u aqriyey waa sida hadda Qur'aanka uu u qoran yahay, oo maxaan idhahdaaye suuratulfaatixa laga soo bilaabo ilaa birbinaas laga soo gaaro. Tartiibtan ayay ahayd cardigii ugu dambeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu ku sameeyey oo Qur'aanka uu u bandhigay. Marka shantaas aayadood markii la fiiriyo ee ugu horeeyeyna soo degteen, mawduuca ay ka hadlaayaan waa alkitaaba waalqiraa'a, qoraal iyo akrin. Taasna waxa weeyaan bani aadamka dadnimadiisa iyo xadaaradiisa iyo thaqaafadiisa iyo ilbaxnimadiisa waxay ku jirtaa inuu wax qoro iyo inuu wax aqriyo. Qofka la dhahayo hebel oqoon buu leeyahay, waa qof wax qoro waxna aqriyo. Qofka haddii uusan wax qorin waxna uusan aqrinin aqoon mala. Wax walboo la qabanayana marka way u baahanayaan alkitaaba waalqiraa'a, way u baahanayaan. Saas daraaddeed marka aayadihii ugu horeeyeyna soo degteen baa waxay la dagaalamayaan jahliga unbay la dagaalamayaan, waxay boorinayaan oo ay dhiirigelinayaan cilmiga iyo waxbarashada unbay dhiirigelinayaan. Marka diintan ayadoo nabigeeda ummi u yahay, haddana waa diinulcilmi, waa diin jahliga la dagaalamayso oo ilbaxnimada iyo aqoonta iyo xadaaradda iyo horumarkana dhiirigelinayso. Walidaalika dagaalka Beder markuu dhacay, gaalada markii 70 laga laayay, 70na laga soo qafaalay, 70kii laga soo qafaalay madax furasho in laga qaato markii laisku afgartay, nin walba oo heli karo dhaqaalo iyo lacag iyo xoolo uu isku furto, dhaqaalaha unbaa laga qaadayo oo islaamka lagu xoojinayo. Ninkaan heli karin dhaqaalo uu isku furtane, waxaa madax furashadiisa laga dhigayay 10 wiiloo ahlu Madiina ah oo wiilasha muslimiinta ah inuu baro alkitaaba waalqiraa'a, inuu baro. Macnaha carabta sideedaba inkastoo ee islaamka ka hor ummiyiin iska dhihi jiriyo dhexdooda ay ku yaraayeen dad wax qoro oo waxna aqriyo, haddana ahlu Maka iyo ahlu Madiine markii la fiiriyo waxaa xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda ay fiicneed ahlu Maka. Ile dad waxay ahaayeen ganacsato ahoo oo marna Shaam soo aado marna Yemen soo aado, sidaasoo kale dadka noocaas oo ganacsatada ahne laazim waa dad wax qoro waxna aqriyo. Kolka dadkan lasoo qafaalay ahlu Maka waayo waa dad sida badan dhexdooda laga heli karo dad wax qoro waxna aqriyo dhexdooda laga heli karo. Saa daraaddeed marka qofkaan heli karin dhaqaalo uu isku furto, waxaa madax furashadiisa laga dhigay 10 wiil oo ahlu Madiina ah in uu baro alkitaaba waalqiraa'a, inuu baro. Khalaas, intaasaa madax furashadiisa ah. Taas marka macnaheeda waxa weeyaan waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmiga inay dhiirigelinayso diinta islaamka. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu haydaarinayaa Abijahl. Abijahl buu Ilaahay haydaarinayaa oo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey haa ka kufriyey. Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa ay xaqan waxaa sugan, ina alinsaana insaankii layabqaa, insaankii inuu qooqaayo ayaa sugan, an ra'aa liajli an ra'aa, insaankii inuu isku ogaaday daraaddeedna uu u qooqaayo, hu insaanka istaqnaa inuu deeqsoomayna uu isku ogaaday. Inna ilaa rabbika rabbigaa intii ka ahaa arrujca laabashadaada ay ahaatay insaanow. Insaanka Ilaah baa abuuray, Xaggii buu Ilaahay ka abuuray, cilmi buu Ilaahay siiyey. Haddana haddii uu isku arko inuu deeqtoomay ayuu qooqaaya. Maal inuu ku deeqtoomay hadduu isku arko oo Ilaahay maal iyo dhaqaalo iyo barwaaqo iyo nicmo uu siiyo, ayuu insaanka qooqayaa nicmada Ilaahay meeshii uu ka shukrin lahaa. Insaankiiyuu marka Ilaahay la khidaabayo, Ilaahay wuxuu yidhi: insaanow, waa adiga markaad maal hesho qooqaayo oo nicmadii Ilaahay aan ka shukrinaynin, Rabbigaa xaggiisaa laabashadaada ay ahaa. Rabbigaa xaggii baad usoo laaban doontaa, asigaana kaa jaazinaya waxaad adiga mudatay buuna kaaga jaazinaya. Marxaba. Marka waa cabsigelin oo insaanka la cabsigelinaayo, qooqaas ayaa laga cabsigelinaya. Ina alinsaana insaankii layadqaa, insaankii wuu qooqaaya, an ra'aa liajli an ra'aa, insaanka inuu isku ogaaday dartiyuuna u qooqaayaa, hu insaanka ay nafsahu istaqnaa, insaanka inuu deeqtoomay inuu isku ogaaday, bilmaalina uu ku deeqtoomay. Nasala waa soo degay aayadkan fii Abi Jahlin buu ku soo degay. Haa, wara'aane cilmiyatun waa wastaqnaana mafcuulun waayo, mafcuulkaasoo haanin ee labaad. Istaqnaa jumladeeda mafcuulu haani waa, ra'aahu hadaasaa mafcuulu awal ah. Wa an ra'aahu, an ra'aahu ayadana mafcuulun lahu, mafcuulu liajlihi waa an ra'aahu liajli an ra'aahu. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ahaa yaa insaanu, arrujcaa ay rujuuca, laabashadii ay ahaatay. Rabbigaa intii ka ahaa laabashadii ay ahaa. Takhwiifun waayo cabsigelin hadalkan lahu insaanka la cabsigelinayo. Fayujaazii, Rabbiga waa jaazinayaa addaaqiya midka qooqay, bimaa ayuu ka jaazinayaa yastaxiqu daaqiga hu maaga uu mudanaayo. Ara'ayta bal ii sheeguu yidhi Ilaah, alladii kii bal ii sheeg yanhaa reebaayo ladiiga cabdan addoon reebaayo, idaa sallaa cabdiga markuu dukanayana reebaayo. Ara'ayta bal ii sheeg in kaana almanhiyu kan la reebaayo hadduu yahay cala alhudaa hanuun dushiisa uu yahay, ow amara ama uu faraayo bitaqwa alla kacabsi uu faraayo. Ara'ayta bal ii sheeg in kadaba naahiga hadduu beeniyey oo watawallaa naahiga uu jeestay. Saddex mar baa ara'ayta la soo celceliyey. Macnaheedana marka waa hadda tacajub baa loo jeedaayo, Abijahl baa laga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa kan reebaayo addoon markuu addoonkaasi salaada dukanayo. Midkaa marka wax reebaayo waa Abujahl, addoonkaas salaada dukanayo cibaadada laga celinaayona waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abijahl baa wuxuu yidhi Maxamed ma annaga dhexdayna ayuu ku sujuudayaa, uu ku dukanayaa salaad? Ma suuroobeyso, Laata iyo Cusaan ku dhaartay. Haddaan arka asigoo sidaas samaynaya qoortan kaga istaagaya, wejigiina ciid baan kaga shubayaa. Kolka wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hor istaagayay salaada, salaadii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor istaagayay. Laakiin markuu isku dayey inuu nabiga qoorta kaga istaago asigoo salaada ku jiro, holac naareed ayaa asiga iyo nabiga soo kala dhex galay. Markaasuu dib u soo laabtay. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu iisoo dhowaan lahaa malaa'ig baa kala dafi lahayd, malaa'ig baa kala dafi lahayd oo xibin xibin baa loo kala dafi lahaa. Kolka waxaa wax lala yaabaa kaasi wuxuu reebayaa addoon salaada markuu tukanayo oo addoon cibaadaysanayo miyaa cibaadada laga hor istaago? Walba qofka markii wax laga celinaayo Waxa laga celinaya waxun hadday yihiin saxa laga celiyo. Wuxuu reebayaa addoon idaa sallaa, cabdiga markuu dukanayo. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid a dadka qaarkood markay arkaan dad salaada ka baxayo ducaysanayo, jamaaco si jamaacaha Ilaahay u barinayo, way caroonayaan. Waxayna samaynayaan isku day ah inay ka joojiyaan alla barigaasi oo si jamaacaha Ilaahay ay u barinayo. Waa dhaqankii Abijahl, ma og tahay, dad oo cibaadaysanayo cibaadada in laga hor istaago. Qofkan mar haddii uu dadkan Ilaah bay barinayaan oo uu cibaadaysanayaan, daliil iyo nas mancinaayo inay si jamaacaha Ilaahay ay u baryaanna ma jiro oo soo arooray. Kolka qofka haddii oo uu cibaadaysanaayo, habka uu cibaadaysanaayo wax diidaayana uusan soo aroorin, iska daa, faraha ka qaad adiga haddaadan cibaadaysanayn. Haddii kale waxa weeyaan aayad walboo gaalada kusoo degatay waxay dibka ku jiidanaysaa calaa cusaati lmuslimiin bay dibka ku jiidanaysaa. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waxaad ii sheegtaa midka reebaaya addoon markuu addoonkaa salaada dukanaa. Waxaad ii sheegtaa midkaa la reebaaya hadduu hanuun ku dul sugan yahay, wax kama qaldana fiiri, ama uu faraayaba taqwo, wax wanaagsan uu faraayo. Qofaan wax ka qaldaneen oo wanaaggii faraayo maxaa laga nahyinaya? Waa cibaadaysanaya, habkuu u cibaadaysanayana waa hab saxa, wax kama qaldan. Iskaba daa inuu xumaan iyo munkar iyo maalayacni uu faraha kula jiree, cibaaduu faraha kula jiraa, habkuu u cibaadaysanayana wax mancinaayo sooma aroorin. Bal ka waran midkaa naahigoo wax reebaaya asigaba hadduu yahay mid beeniyey xaqa iimaankana ka jirta, nin asigoo mubtadicoo khabiis ah oon qiimo lahayn ayaa wax nahyinaayo, nin sunniyo wanaagsan oo Ilaahay barinaayuu nahyinaayo, wax lala yaabo. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta, akhbirnii, bal ii sheeg, fii mawaadicihaa xaal ay ahaatay ara'aytada mawaadicdoo ahalaathati ee saddexda litacajubi ayay u sugnaa. Alladii kii ii sheeg yanhaa reebaayo ladiiga huwa ladiigaasi Abujahlin waa cabdan addoon reebaayo, huwa cabdigaasi annabiyu waaye sala allahu calayhi wasalam, idaa sallaa cabdiga markuu dukanaa. Ara'ayta, bal ii sheeg, in kaana almanhiyu kan la reebaayo hadduu yahay cala alhudaa hanuun dushii hadduu yahay, ow amara owdii litaqsiimiyay u sugnaatay, ow amara ama uu faray manhiga bitaqwa alla kacabsi uu faray. Ara'ayta, bal ii sheeg, in kadaba naahi ka nahyinaaya hadduu beeniyey lilnabiyina nahyinaayo, watawallaa naahiga can iliimaanina uu ka jiro. Alam yaclam, ma oga miya naahiga bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu arkaayo, ma oga miya? Addoonkaa dukanaayo ka nahyinaayo oo hanuunka ku dul sugan wanaaggana faro ka nahyinaayo oo asiga xaqii beeniyey oo iimaanka ka jeestay, ma oga miya asiga bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu arkaayo ama yaraa inuu ogaanayo Ilaah maaman ladiigiina uu ogaanaayo sadara soo fulay maaga minhu naahiga xaggii ka soo fulay. Yaclamu ey yaclamu Ilaahay humaagaa inuu ogaanayo ma oga miya asiga oo fa yujaazii Ilaahay hi naahiga calayhi maaga uu ka jaazinayo. Icjab la yaab, ey icjab la yaab waaye minhu naahiga xaggii la yaab yaa mukhaadabu midka lala khidaabaayo. Waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay arrintaas. Min xaysu nahyuhu naahiga reebidiisa jihadeeda la yaab cani salaati uu reebaayo. Labo, wa min xaysu ina almanhiya kan la reebaayo cala alhudaa hanuun dushiisa inuu ku sugan yahay jihadeedana la yaab, aamirun mid faraayo inuu yahay jihadeeda la yaab bitaqwa alla kacabsina faraayo. Wa min xaysu ina annaahiya kan wax reebaayo mukadibun inuu yahay layaab, mutawallin inuu yahay layaab mid ka jeestay cani iliimaani ka jeestay. Waxa lala yaabaayo waxa weeyaan midkaan naahigoo wax reebaayo, waxa uu reebaayo uu mamnuucayo horta waa salaad, cibaado weeyaan. Qofkuu reebaayona waa qof hanuun ku dul suganoo taqwo faraayo. Kan wax nahyinaayana asiga qof toosan maaha, waa qallocayn, mukadib waayo, xaqiyuu beeninayaa, iimaankana waa ka jeesanaya. Noocaasoo kale waayo dadka Ilaahay barinaayo o cibaadaysanaayo ka mancinayo.
Cibaaduu mancinayaa, cibaadadaa uu mancinaayana waa cibaadada sax oo Ilaahay loogu dhawaanaayo, asigina waa qalloocan yahay. Dunuubta Ilaahay laga galo gaalnimo bacdigii dembigii ugu weynaayo bidcinimaduu faraha kula jira. Markaasuu dadkii toosnaa oo ahlu istiqaamaha ahaayeen oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala barinaayeen buu baryada Ilaahay ka mancinaya. Kalaa radcun weeyaan canaan lahu naahiga la cana. Haa, bimacnaa ha ka joogo wa. Lain lam yantahi hadduusan reebtoomin ladinkaas lanasfacan waxaanu jiidaynaa oo aanu jiidaynaa binaasiyati foodi ayaanu jiidaynaa, naasiyatin food ayaan jiidaynaa, naasiyadaasoo kaadibatin xaqa beenisay, naasiyadaasoo qaadi'atin haddana gibtay. Midka sidaas u dhaqmaayuu yidhi Ilaah waa Abijahale, ha ka reebtoomo dhaqanka noocaas. Hadduusan ka reebtoomin soo ma aha, waxaanu ka jiidaynaa foodda ayaanu ka jiidaynaa, fooddiisaanu jiidaynaa buu yidhi Ilaah. Intee loo halkee baa loo jiidayaa fooddiisa? Naar xaggeeda unbaa loo jiidayaa qiyaamaha markii la gaaro. Adduunyada gudaheedana fooddiisa waa lagu jiidayaa hadduusan arrinkaa ka reebtoomin. Waana dhacday oo maalintii Beder bay dhacday, asigoo tacbaan ahoo dhaawac ahoo oo naftana ay ku jirto welina aysan nafsada ka bixinoo waxna aan qaban karin, Cabdullaahi bnu Mascuud baa u yimid. Markaasuu ku fadhiistay. Nin isla weyn buu ahaayayo Abijahal oo haddana xoog badan. Cabdullaahi bnu Mascuudna nin caatuu ahaa aan xoog lahayn. Markaasuu yidhi laqad irtaqayta marqan sacban buu yidhi, kii ariga raaci jirayow oon qiimaha lahayn meel la koro oo adagoo saraysa ayaad fuushayuu yidhi. Markaasuu Cabdullaahi bnu Mascuud ku yidhi alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, islaamka waa sareeyaa lagama sareeyo. Islaamkii maanta waa guulaystay ood idinka caburin jirteen xilligii Maka la joogay. Cabdullaahi bnu Mascuud marka seeftiisuu la soo baxayo wuxuu yidhi madaxankaa jarayaa buu. Seeftii marka af ma lahayn. Abijahal marka nin dhiiran buu ahaayayo wuxuu yidhi seeftaada af ma lehee aniga seefteeda la bax buu yidhi, ayadaa af lehe seefteeda ku jar madaxa. Seeftiisuu marka madaxa kaga jaray. Madaxii yuu rabaaday marka inuu soo qaado, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa weydiinaya mogtahay Abijahal bal ha lasoo fiirfiiriyuu nabiga yidhi. Marka raadintiiyuu marka usoo baxay oo Ibnu Mascuud saasuu ku arkay, madaxiiyuu marka qaadi waayey. Markaasaa dhigtii ayuu ka duleeliyey, xarig buu dhigta ku xidhayo asagoo madaxii jiidaayo ayuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Jibriilna uu ku quslaayay arrinkaa. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam fircawnu haadihi alumma weeyaan, ninkaas ummaddan maxamediyada fircoonkeeda weeyaan. Marka foodiyadiisa waa fooddiisa waa la jiiday oo dhulku waa lagu jiiday adduunyada gudaheed. Saasaa u dambaysay, qaatimo xumadaasaa u dambaysay. Qiyaamaha markii la gaarana saasoo kale weeyaan oo asagoo naar xaggii loo kaxeenayo unbaa fooddiisa la jiidi doona. Fooddaas marka waa food xaqa beenisay oo giftay. Haa, sifeynta marka oo naasiyada lagu sifeeyey inay kaadibo tahay oo khaadi'a tahay waa wax iska majaaz ah. Muraadka waxa weeyaan naasiyada saaxibkeeda weeyaan muraad. Haa, wuxuu yidhi lain lam yantahi, labalaahi aan ku dhaartay ee laamta laamu qasamin waa in lam yantahi hadduusan reebtoomin ladiigaas camaa ma ladiigii hadduusan ka reebtoomin, in lam yantahi naahiga camaa hadduusan ka reebtoomin huwa naahiga calayhi maaga uu ku dul sugan yahay min alkufri xaal u ahaaday maaga, lanasfacan binaasiyati lana juranna waanu jiidaynaa oo waanu jiidaynaa binaasiyatihi foodiisa ila naari aan u jiidaynaa. Wa qiila fi dunyaa yowma badrin waa naasiyatin food ayaanu jiidaynaa. Naasiyatintan binaasiyatidii hore asha wadatay oo macrifada ahayd baa laga bedelaya. Waa bedelu nakiratin nakiro oo la bedelo min macrifatin laga bedelo. Naasiyadoo kaadibatin been sheegtay oo bimacnaa.
Haa, xaqii beenisay baa laga wadaa. Naasiyadaasoo khaadi'atin giftay. Wa wasfuhaa, naasiyada in la sifeeyo, bidaalika lagu sifeeyana majaazun waa. Waalmuraadu, muraadka, saaxibuhaa, naasiyada saaxibkeedii waa. Sidaas markuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: Maxamed ma anigu ii hanjabayaa buu yidhi. Anigoo maxaan idhaahdaaye ahlulwaadi ninka ugu taageerada badan aan ah. Wuxuu lahaa meel oo golo la yidhaahdo, majlis oo gaaladu ay isagii ay isugu yimaadaan, oy fadhiistaan, oy ku sheekaystaan, saasoo kale. Marka anigoo ah ahlulwaadi ahaa, ahlunaadi dheh, golaha ahalkoodii midka ugu dadka badan oo ugu taageerada badan anigoo ah, miyuu Muxamed uu aniga ii hanjabayaa buu. Markaasay aayaddan haddana soo degay: falyadcu, ha wacdo naahigaas, naadiyahu, ahla naadiihi, makaanu fadhigiisa, yacni golihiisa ahalkii ha wacdo. Sanadcu, annagana waxaan wacanaynaa buu yidhi Ilaahay, azabaaniyata, malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdaan annagana wacanaynaa. Falyadcu, naahigaas ha wacdo, naadiyahu, ahla naadiihi wa makaanu fadhigiisa ahalkoodii ha wacdo. Wa huwa naadiga almajlisu waaye, makaanu fadhi, majliskaasoo yantadii ay yataxadatu fiihi, majliska alqowmu ay ku sheekaysanayaan. Wa kaana wuxuu ahaa naahiga qaala mid yidhi naahiga linabiyi u yidhi sala allahu calayhi wasalama lama intahara, nabiga markuu hororay hu naahigaas, xaysu meelna uu hororay nahaa nabiga, nahaa naahiga dheh, hu nabiga cani salaati uu ka reebay. Markuu nabiga salaada ka reebay ayuu nabiga iska canaantay, ma og tahay? Markaasuu sidaa yidhi: laqad calimta, waad og tahay, maa bihaa, maka qabideeda, rajulun inuusan ahaanin rajulkoo akharu badnaasho badan naadiyan, xagga makaanu fadhiga, minii aniga iga badnaasho badan. Majliskayga inta imaanayso aniga atbaacdeeda oo aniga i taageersan, qof aniga ila mid ah inuusan maka joogin waad la socotaa bu. Laamla'anna calayka, waxaan kaaga buuxinayaa, haada alwaadiya, waadiga, in shi'ta, haddaad doontid, khaylan ayaan kaaga buuxinayaa, khaysoo jurdan oo dhogor yar, wa rijaalanna waa kaaga buuxinayaa, rijaashaasoo mardan oo girmagaartayaal. Marxaban. Marka nin waxaan ahay oo ciidan heli karo, qalabkooda iyo gaadiidkoodana heli karo, nin noocaasaan ahay. Marka nin loo hanjabi kara anugu ma ihi. Saasuu marka asiga yidhi. Hawac buu yidhi. Marka Ilaahay dadka uu asiga isku haleynayo. Sanadcu, annagana waxaan wacaynaa, azabaniyata, malaa'igta zabaniyada la yidhaahdaan wacaynaa. Waa malaa'igta oo loogu talagalay ahlu naar inay naarta ku daadgurayso. Waa askartii xabsiga camal waayo zabaniyada. Almalaa'ikata, malaa'ig baan annagana wacaynaa, malaa'igtoo alghilaada ad adag, malaa'igtaasoo ashidaada ee ad adag wa liihlaakihi, naahiga halaagidiisaanna ugu wacaynaa. Fi lxadiidi waxaa ku sugnaaday: low dacaa, gooruu wici lahaa naahigaas, marxaban, naadiyahu, ahla naadiihi, makaanu fadhigiisa ahalkiisa hadduu wici lahaa, la akhadatu, waxaa qaban laheyd naahigaas azabaaniyatu, zabaaniyada, malaa'igta zabaaniyada la yidhahdaa qaban laheyd, ciyaanan, ilka ilayna u qaban laheyd, ayagoo loo jeeday qaban laheyd. Kalaa, ka joog, radcun canaan waayo lahu, naahiga la canaan. Laa tutichu, naahigaas ha adiicin, yaa Muxamed, fii tarki salaati, salaada ka tagiddeeda dhexdii ha ku adiicin, salaadda uu kaa celinaayo ka tagiddeeda ha ku adiicin. Wasjud, adiga sujuud, salli, duko, lilaahi, Ilaahay daraaddiisa u duk. Waqtarib, dhowow, minhu, min Allaahi, Ilaahay u dhowow, bidaacatihi, Ilaahay daacadiisana ugu dhowow. Sujuudiyaa marka hadda si gaar loo soo qaaday, salaadiiyo idilaana loo jeedaa. Maxaa yeele sujuudda qofka markuu salaada ku jiro waa markuu rabbigiisa ugu dhawaasho badan yahay waaye markuu sujuudda ku jiro. Xadiis saxiix baa sidaa ku yimid: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Kolka Sujuudda markaad ku jirto waa markaad rabbigaaga ugu dhawaasho badanta. Xilligaasoo kalea la rabaa weliba inaad ducada badiso. Waa tii nabiga uu lahaa faqaminun an yustajaaba lakum. Waxaa xaqiiqa ducada in laydinka ajiibaayo sujuudda markaad ku jirtaan ducada badiya. Saas waaye macna. Suuratu lqadri makiyatun wabilahi.